Abuurid go'aanada baarlamaanka, musuqmaasuq, eex iyo nin jeclaysi. Waxaa kaloo intaas raacsan isdabamarin mooshinno sharci ahaan loogu gudbiyey oo uusan u soo bandhigin baarlamaanka. Shan, wuxuu ku fashilmay inuu dhammaystiro qaab dhismeedka guddiyada baarlamaanka, gaar ahaan guddiga adeega baarlamaanka oo ah guddiga u qaabilsan howlaha baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu jebiyey qodobka 111 xarafka da ee dastuurka iyo qodobka 10aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Haddaba, annagoo cuskanayna qodobka 65aad faqradiisa afaraad ee dastuurka iyo qodobka 9aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da, isla qodobka 9aad faqradiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaanu soo jeedinaynaa in xubnaha Golaha Shacabka ay kalsoonida kala noqdaan Guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wabilaahi towfiiq. Intaas.
Waxaan rabnaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu noqdo baarlamaan shacabka ay leeyihiin, ee ma rabna baarlamaan qof uu leeyahay inuu ahaado. Waxaad la socotiin Guddoomiye Jawaari waxaa muxuu ahaay baarlamaankii sagaalaad ayuu hogaaminayay. Guriga baarlamaanka waad aragteen qaabdarrada iyo sida uu yahay. Waxaas oo dhanba wax looma waynina, maamul xumo iyo takrifal ayaa sabab u ah inuu dhismi waayo golihii baarlamaanka.